Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khayrta wasalaam kasta caalam ku sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuse Biixi maanta waa hadlay. Maasha Allah, maasha Allah, waa geesi qaran waaye ninkaas. Madaxweynaha laga warhayo 5ta sane dambe waa inaynu ku hubsanaa kursiga haddii Alla idmo, biidni Illaahi tacaala. Cid kale maba haynaba ayaa kalehe, waxaan cidaan Muuse ahayn. Ayib, Muuse Bixi ayaa sheegay in uu dhaqan gelayo saldhiggii ciidanka badda ee waxaa kaloo uu sheegay inaanu awood uu ku joojiyo aanu lahayn Xasan Sheekh. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dambeeyey dilkii Muqdisho loogu geystay aqoonyahanka Cabdinaasir Muuse Dahable, godobteedana ay isaga dusha ka saaran tahay. Taasi waa guul reer Soomaaliya. Dhammaantiin isku duubnaada, cadowga meel uga soo horjeesta, ka gudaha iyo ka dibaddaba. Daawasho wacan.
Anu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay: "Xasanoo, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow, gurigaaga anaa kuu maamulaya." Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu nahay, dowladdii dhinaxays way duntay, 30 sanaynu kala maqan nahay, laba dowladoo kala jaad aynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay mahadka sidan hawada laga qaadanaya? Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba halba iska dah. Horta calaacalka badan iska dah. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada sakandariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa olowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga orowday markaad adduunka leedahay yaan la ii anaa aniga halay soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti hafar baatay. Intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celiya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weya. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya, waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda la baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintaan, alla naxariista, waa la yaqaana. Sheekh Abukar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto, halkaa lagu aasay. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la haya taarikhda abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamaraad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhidaa. Uma qabno inay ilmo yar yar iyo qaar kale ka timid.
Uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxaa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, se bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaha. Xasanow, waa tara kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saarantay, xataa kuwa xidhan.
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, Geeduhu galay
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduhu galay uusan ka helin kayigoo dhan kugardi, kugardi, nacabka kugardi,
nacabka kugardi, Bulshadu hagariito gamaadna hawaayo. Kugardi, kugardi, nacabka kugardi.
kugardi, kugardi,
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, Geeduhu galay uusan
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduhu galay uusan ka helin kayigoo dhan kugardi, kugardi, nacabka kugardi,
nacabka kugardi, Bulshadu hagariito gamaadna hawaayo. Kugardi, kugardi, nacabka kugardi.
kugardi, kugardi,
Kugardi, kugardi,
kugardi, kugardi.